Xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma gala guri barwaaqeeda. Geel iyo lo' baan leenahiyo gaabanow adhiye, gadhoodhkiyo subaga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Garhka iyo waxaa labada law meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba.
Soo gala, soo gala, inoo share gareeya barnaamijka.
Garhka iyo waxaa labada law meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Garhka iyo
Soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo share gareeya barnaamijka, inoo share gareeya. Barnaamijka la share gareeyo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bacd acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusri in aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bilsabr. Sadaqa allahu alcadiim wasadaqa alrasuulu alkariim. Amaa bacda, meel kastood adduunka dacaladeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbin doona barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Barnaamijkan qofkii uu dhaafaa wuxuu ka heli doonaa Naabiil, channelka Naabiil buu ka heli karaa, ama wuxuu ka heli karaa Dulmidiid TV channel ayuu ka heli karaa oo qeybta YouTube-ka, ciddii uu dhaafo barnaamijku. Insha Allah barnaamijka waxa weeye waan gudageli doonaa. Waqti yar baan maaragtay insha Allah aan haystaa, waqtigaa yar baan insha Allah ka faa'iideysan doonaa. Kadibna waxa weeye insha Allah barnaamijka inta dadku soo wada gelayaan xoogaa waxa weeyaan waxaan ku wada sugi doonaa heestii Gallad insha Allah maaragtay iisoo sheega oo aan wada dhegeysan doono. Dhegeysi wacan oo wanaagsan. Liibaan, share garee, noo share garee barnaamijka. Aan ku salaamay ogaas, inoo share garee.
Waxaan labada low meel isugu geeyey. Sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Gartay noloshayda.
Insha Allah. Dayib Sheekh Maxamed, aad baan ku salaamaya, waan bilaabi doonaa insha Allah.
Noloshayda.
10 qof baad tihiin, xoogaa wax yar baan sugaynaa insha Allah, bes waan bilaabaya markaa.
Galadaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiyo barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine.
Inoo share gareeya barnaamijka, share gareeya, guruubyada ku tuura insha Allah.
Wayaha iskurayo goortaan.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu lilah, amaa bacda.
Locket.
Halkani habeen wanaagsan meel kastoo dunida dacaladiisa aad ka joogtaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Mukhtaar Ismaaciil Ibraahim, inii daadihaynaya barnaamijkii faaqidada siyaasadda. Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Haddaba barnaamijkan ciddii uu dhaafo wuxuu ka heli doonaa YouTube-ka Naabiil ama ayuu ka heli karaa. Wuxuu ka heli karaa oo kale maaragtay Dulmidiid TV channel YouTube-ka ayuu ka heli karaa. Alaba sida aada nooga barateen, waxa aan soo galnaa maalin kasta oo goorahan oo kale, waxa aan idin daadahaynayaa barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Haddaba maaragtay daawade ama dhegayste, wuxuu caawa daaran yahay ama diiradda aan saaraynaa taariikhdii Cabdiraxmaan binu Moxamed Khalduni oo ahaa taariikhyaankii ugu weynaa guud ahaan geyiga Islaamka ama dhulka maaragtay Islaamku maaragtay ugu weynaa, oo markaa la oran jiray Ibnu Khalduni, huwa Cabdiraxmaan binu Khalduni, oo markaasi ahaa isagu Cabdiraxmaan binu Khalduni caalimkaas oo ahaa caalim uluula, caalimkii ugu horreeyey fi cilmu ijtimaaciyatu wa falsafati, falsafada iyo ijtimaaciyada cilmiga la yidhaaho iyo taariikhyanka iyo taariikhyada ninkii ugu horreeyey xadaaradda ee sameeyey, xadaariyadda sameeyey buu ahaa. Walidun wuxu uu ku dhashay Tunis, Tunisia ayuu ku dhashay. Wuxuu u dhashay 1332dii ayuu dhashay. Taariikhda milaadidana wuxuu dhashay 1032dii ayuu dhashay. Wuxuu ku barbaaray maaragtay iisoo sheegoo soo barbaariyey aabbihii oo markaa uu baray Qur-aanka iyo fiqiga wa daraasat fiqi wa luqat alcarabiya iyo luqadda Carabiga ayuu baray. Wa caalam kadibna iyo cilmiga qeybtiisa kale kala duwan, wa cilmu ma akhraaju kathiiran iyo cilmiyo fara badan oo kale oo markii dambe diyaariyey. Wuxuu ahaa maaragtay sheekhii ugu horreeyey ee sameeyey waxaa la yidhaaho muqadamada.
Wuxuu ahaa ninkaasi nin taariikhyan taariikhda Islaamka ama taariikhda maaragtay guud ahaan ee ay ku leeyihiin maaragtay Islaamku taariikhihii ugu horreeyey ninkii falsafadda sameeyey ayuu ahaa. Bidaahiru bisrismi waandaadu binulmujtamacu, wuxuu ahaa markaa mujtamaca dhexdiisa ayuu ku dhex noolaa. Wuxuu kasoo dhexbaxay maaragtay isoo sheegeen deegaankaasi Tunisia. Kadibna markaas wuxuu ahaa qisooyinka iyo wuxuu sameyn jiray waxyaalaha la yidhaaho maaragtay isoo sheegay muqadamada, oo kitaabada marka la qorayo kale ama muqadamada hordhaca waxa la yidhaaho o dhan ninkii bilaabay ugu horreeyey buu ahaa maaragtay sheekhu. Taariikhda Islaamka waxa weeye qisooyin fara badan iyo buugaag fara badan ayuu ka qoray. Marka Binu Khalduni wuxuu ahaa nin caana oo caan ku ah. Waxaan insha Allah soo qaadan doonaa taariikhdiisa, isaguna aan kusoo qaadan doonaa maaragtay taariikhyaankii weynaa ee maaragtay waddanka Morocco u dhashay, ee maaragtay isoo sheegaya kitaabu Buldani maaragtay qoray ama taariikhdii Buldani waxna ka qoray, oo maaragtay soo booqday 1700 iyo meelaha 1870kii meelahaas baa lagu tilmaamaa inuu soo booqday deegaankaasi maaragtay Gulf Adam la yidhaaha ama gacanka Cadam, oo markaasi ay ka talin jirtay Cusmaaniyiintu iyo maaragtay dowladdii maaragtay isoo sheeg Adal Imperial ee Cusmaaniyiinta ee markaa lahaa xidhiidhka wada lahaa ay ka talin jireen. Iyo Saylac buu markaas soo booqday isagoo markaasi taariikhdana ka qoray, ayaan isagana soo qaadi doonaa. Oo markaasi maaragtay iisoo sheegay Ibnu Batuta ayaa la yidhaahaa. Markaasi Ibnu Batuta waxa weeyaan wuxuu ku dhashay maaragtay Morocco. Ayuu wax ku bartay. Waxa weeyaan waa taariikhyahanada ugu waaweyn adduunka ayuu ka mid yahay. Insha Allah taariikhdiisaan isagana soo qaadi doonaa. Ilmu Khalduni maaragtay taariikhdiisa ayaan caawa halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloon isagana soo qaadan doonaa taariikhdii iisoo sheegay maaragtay soo jireenka ahayd xilligii uu yimid maaragtay Faranjigu ama Faransiisku uu qabsaday territorialkii maaragtay iisoo sheeg la oran jiray Somaliland France territorial la oran jiray, ayaan isagana soo qaadan doonaa oon maaragtay iyo xilliyadii ka horreeyey intuuna Faransiisku iman sida ay ahaan jirtay deegaanka Jabuuti iyo qaabku ahaa. Maxay ahaan jirtay? Ma meel waxay ahayd maaragtay lama deegaana? Ma waxay ahayd meel la degan yahay? Ma waxay ahayd meel maaragtay iisoo sheegana badmareennadu ay yimaadaan? Ma kalluumaysatada ku noolaa? Qaabkay u ahayd ayaan insha Allah ka sheekeyn doonaa insha Allah. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa markaasi xilligii uu haystay maaragtay iisoo sheeg guumaysigu ama mustacmiradii Faransiisku hayay ciddii soo martay ayaan soo qaadan doonaa, oo uu ka mid ahaa Xaaji Diida oo laga soo dhex qaaday ganacsatadii waqtigaasi jiray la oran jiray maaragtay iisoo sheeg trade unionka ahaa, ururkii ganacsatada ee maaragtay iisoo sheeg Jabuuti ayaa la yidhaha ugu horreeyay ee ganacsatada ahaa laga soo dhex xulay. Waxaan soo qaadi doonaa marka isaguna Jaamac Saylici oo isaguna kasoo noqday madaxweyne maaragtay Jabuuti kasoo noqday xilligii intii ka horeysay maaragtay intaynan qaadan independencyga ama waxa la yidhaaho xorriyadda aan la siinin maaragtay Jabuuti, oo markaas maaragtay ahaa xorriyaddoodu taariikhdu markay ahayd maaragtay 27kii iisoo sheegeen 1977dii ayay xornimada qaateen oo ay Soomaaliya siisay xornimada. Marka insha Allah waxaanu qaadaa dhigi doonaa taariikhda markaa Jabuuti, geyigaasi iyo deegaankaasi ayaanu insha Allah qaadaa dhigi doonaa, oo aan wax yar kasoo qaadan doono, laakiin aanan wada dhamaystiri karin sababtoo ah waqtiga oo aada noogu yar, iyadoo aan markaasi tahay wax saacada ka badan aanan maaragtay ku jiri doonin insha Allah. Waxa weeye barnaamijku wuu inoo socon doonaa, halkiisaasaan ka wadaynaa. Inta dadku soo gelayaan baan wax yar xoogaa maaragtay iisoo sheeganaa baan idin dhegeysiin doonaa heesta, kadibna barnaamijka ayaan gudageli doonaa si guud ahaaneedba aan u dulmari doonaa, kadibna markaas si fiican baan gudageli doonaa oo barnaamijka markaasi ka faaqidi doonaa iyo taariikhda. Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Iminkana waxaan ku wada nasan doonaa qadar muusiga iyo heestii 7-7kii la qaaday dagaalka Etoobiya markii lagula jiray, Baxsan iyo xusuustii Baxsan Galaadii ayaan dhegeysanaynaa insha Allah haduu la dhaho.
Locket. Ja. Är det jag som är trög eller?
Det är det där att jag
Det
Sugaynaa la soo gaadhay
Maxamed Gelle, inoo share gareeya barnaamijka. Aad baan ku salaamaya.
Wayaha iskurayo goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante. Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle. Ansoo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga golleeyahay mamabay guntee tahay gela wadhaf ma lagu dayay. Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle. Ansoo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga golleeyahay mamabay guntee tahay gela wadhaf ma lagu dayay.
Inoo share gareeya barnaamijka.
Garhka iyo waxaa labada lagu meel isugu geeyey sidii.
Sure. Skip this ad. Just like you skipped out on buying Amazon stock and Google and Apple. Need I go on? I'm
Visst är det lätt att få panik när man frågar internet. Fråga Kry istället. De kan allt om eksem, preventivmedel, svinkoppor.
Trygg vård direkt i mobilen.
Good grammar and spelling are important, but if you want to write essays that inspire, messages that forge brighter connections, and emails that get the job done, you need to think about more than just grammar and spelling. This sentence is grammatically correct, but it's wordy and hard to read. It undermines the writer's message, and the word choice is bland. Grammarly's cutting edge technology helps you craft compelling, understandable writing that makes an impact on your reader. Much better. Grammarly works where you work, on your computer or your phone. Imagine what you could do with the secrets of the world's best writers at your fingertips, anytime you need them. Are you ready to give it a try? Installation is simple and free. Visit Grammarly.com today.
Alxamdu lilah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu salaamu lilah, amaa bacda. Habeen wanaagsan mar kale iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Qofkii barnaamijkan uu dhaafaa wuxuu ka heli doonaa maaragtay YouTube-ka oo maaragtay Liibaan maaragtay channelkiisa ayaad ka heli kartaan, ama maaragtay iisoo sheeg Naabiil.
Waxaa kalood ka heli kartaan Dulmidiid TV channel baad ka heli doontaan cidda uu dhaafo. Alaaba sida aad nooga barateen, waxa aan soo galnaa maalin kasta oo goorahan oo kale. Waxa aan idiin daadahayn doonaa barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Haddaba daawade ama dhegaystay, wuxu uu caawa daaran yahay ama uu diiradda saarayaa taariikhdii Cabdiraxmaan binu Muxamed binu Khalduni, oo ahaa taariikhyahankii ugu casrisanaa ama ugu horeeyey ee la oran karo waqtiyadaasi. Waxaan kaloo aan isagana maaragtay saari doonaa diiradda maaragtay taariikhdii Jabuuti iyo xiliyadii maaragtay iisoo sheegay mustacmiradii amase maaragtay dhulkii la oran jiray Somali French Territorial la oran jiray, oon isagana qaadaa dhigi doono, iyo maaragtay iisoo sheeg madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo maray iyo maamuladii kala duwanaa iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee la doortay ee kadib 77kii, 77dii markii xornimada ay qaateen. Waxaan kaloo maaragtay insha Allah qaada dhigi doonaa, labadaas ayaanu aada u qaada dhigi doonaa, waanan bilaabi doonaa insha Allah barnaamijka. Waxaanu ka horreysiin doonaa maaragtay taariikhyahanka weyn. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa insha Allah barnaamijkan waa barnaamijka faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Wuxu uu maaragtay alaba soo geli doonaa habeen kasta amase maaragtay waqti kasta xilligan oo kale aan soo geli doonaa, iyadoo aan kusoo qaadan doonaa ama arrimaha bulshada ama arrimaha siyaasadda, faaqidada siyaasadda. Habeenna faaqidada siyaasaddaanu soo qaadan doonaa, dhextaa lagu dhigi doonaa, habeenna taariikhda, habeenna arrimaha bulshada. Kolba meeshii uu daaran yahay ayaanu kasoo qaadi doonaa. Haddaba waxa weeye dhegeysta, barnaamijkan waad la socon doontaa insha Allah. Wixii fariinana waxaad noogu soo gudbin doontaan emailkayga oo markaa maaragtay aan shaashada idigu soo qori doono, majare004@hotmail.com, ama maaragtay waxa weeyaan waxaad kusoo qori doontaa dulmidiidtvchannel@gmail.com ayaad kusoo qori kartaan. Shaashadana waan kusoo qori doonaa insha Allah haddoo la idhaaho. Iga raali ahaadana, marka hore ayaan doonaya inaan ku qoro, laakiinse xoogaa waan ka degdegay. Waxa weeye barnaamijkan insha Allah maaragtay bilaaban doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa sheekha insha Allah haddoo la idhaaho, oo maaragtay iisoo sheega ah luqadda Carabiga maaragtay ku diyaarsan. Alxamdu lilah. Ibnu Khalduni huwa Cabdiraxmaan binu Khalduni. Wuxuu binu Khalduni baa la oran jiray. Huwa Cabdiraxmaan, isagu wuxuu ahaa Cabdiraxmaan binu Khalduni, caalim lula, waana waxa weye ninkii cilmiga lahaa ee ugu horreeyey fii cilmi ijtimaaciyati wa falsafati, ninkii cilmiga ijtimaaciga, cilmiga la yidhaaho, iyo falsafada iyo taariikhda iyo xadaariyati iyo xadaaradda sameeyey buu ahaa. Marka welidu bitunisia, wuxuu ku dhashay Tunisia ku dhashay. Taariikhdu markay ahayd 1332dii ayuu dhashay. Hijiradan wuxuu dhashay 1032dii ayuu dhashay. Xataa wuxuu maaragtay iisoo sheega uu ku koray ama uu ku barbaaray binu maaragtay abu aabihii baa soo barbaariyey soona koriyey. Fa aqra'u qur'aanu, qur-aanku baray, wa darasatu lfiqi, iyo wuxuu bartay iisoo sheegay cilmiga fiqiga, wa luqat alcarabiya, luqada carabiga, oo cilmigaasi markaa maaragtay caqliga, cilmiga caqliga ah maaragtay iyo wadaniiqi wa culuumuhu wama akhrajatu lkathiiri, iyo maaragtay culuum kale oo ka badan ayuu bartay, sida maaragtay halkan ku qoran. Waxaa kaloo uu maaragtay mujtamacatu alladii caashu, halkaasuu maaragtay ku koray fi bnu maaragtay Khalduni bidaahiratu birisaatu wan binu. Kadibna waxa weeye dhulkaasuu ku koray. Kadibna wuxuu markaa bilaabay oo uu kasoo jeedaa guud ahaan ijtimaaca binu qasatul qisa, qisooyinka meeshaas oo meeshaas uu deganaa nooceegu yahay waa xadaarati, xadaariyadda ah, qisooyinka xadaariyadda ayuu aada u qori jiray. Kadibna oo noocyada la midka ah waa qisatu daahirati iyo kuwa qisooyinka daahirka ee lasoo saaro. Bilaadii wuxuu ku dhashay maaragtay oo halkaa uu maaragtay ku dhashay ama qabiilku u dhashay waxa weeye Buldani baa la dhahaa, alladii kaanuu yajmacuuna duun maqrib, dadkaasoo degan dhinaca maqribka degan, amase dhulka maaragtay isoo sheegana Tunisia, maqribka maaragtay isoo sheega deganaya maaragtay junuubu Ifriqiya. Waxaa kaloo uu maaragtay sheekhu oo ka shaq maaragtay uu qoray maaragtay kitaabkiisii ugu horreeyay markaa taariikhyanka ah oo taariikhda ah iyo ijtimaaciyanka wayadlucu calaa maaragtay. Waxaa kaloo uu diyaariyey taariikhdii Islaamka oo uu aada uga qoro ku dheeraaday, waa halkaasoo dabadeedna uu diyaariyey maaragtay iisoo sheegeen kitaab la yidhaaho markaas magaciisa loogu magac daray Kitaabu mashhuura, kitaabka mashhuurku qoray, alladii kaasoo kadibna markaas uu maaragtay ahaa muqadimada, qaabka muqadimada ama hordhacyada loo qoro oo fara badan uu markaas sameeyey. Waxaa la yidhaahaa markaasi kitaabka uu diyaariyey uu qoray sheekhu waxa weyn oo isaguna ka mid ahaa ka hadlayay insaaniyadda, waxaa la yidhaha imika humanitarianka waxay ku tilmaamaan. Iyo waxaa kaloo maaragtay iisoo sheega uu diyaariyey taariikhda oo uu wax ka diyaariyey falsafada, kitaab falsafadu isaguna qoray. Waxa kaloo uu markaa qoray maaragtay iisoo sheega oo muhiim ahaa isaguna kitaabka muqadamada ah oo muqadamadiisana laga sameeyey ilaa casharatu luqa, 10 maaragtay luqadood lagu turjumay oo maaragtay laga qaatay waqtigaasi. Iminka markaa maxaad u marayn kartaa ilaa 700 oo maaragtay waa ilaa iminka waxaa la isticmaalaa muqadamadiisa sida meesha ku qoran. Markaasi sheekhu waxa weeyaan halkaasuu maaragtay sanadku markuu ahaa iisoo sheeg 800 iyo xoogaa markaasi hijrada 1400 wa tarakatul cilmi, cilmigiisoo dhammaystiran halkaasuu markaasi maaragtay iisoo sheeg uu kusoo qaatay oo uu kusoo diyaariyey. Marka sheekhu waxaa sheekh maaragtay iisoo sheegay Ibnu Khalduni taariikh ku leh dawalulcaalam, caalamka oo dhan taariikh weyn ku leh. Waxaanu soo qaadan doonaa insha Allah isaguna taariikhdii ninkii taariikhyahanka weynaa ee wadanka u dhow ee la yidhaaho maaragtay iisoo sheeg Tunisia, Morocco, isaguna ahaa maaragtay Ibnu Batuta oo qoray maaragtay iisoo sheegay kitaab ka qoray amase maaragtay buug qoray taariikhiyana oo taariikha oo ahaa isaguna badmareen nin taariikhyahan oo taariikhyaha qorana ahaa. Kun maaragtay iisoo sheegeen waxaa la tilmaamaa inuu qoray 1870kii ama 1777kii meelahaasa la yidhaahaa inuu Saylac yimid, kadibna uu ka qoray xadaariyadii Saylac iyo maaragtay iisoo sheegeen saldanadii la oran jiray weyneedee Adal Imperial Empire. Waxaa kaloo maaragtay wax ka qoray oo kale maaragtay iisoo sheegeen guud ahaan Cusmaaniyiinta iyo maaragtay iisoo sheega ahaa iyaguna boqortooyadii Cismaaniyiintu ka qoray. Markaasi waxa weeye kitaab Buldani la ydhaha ayuu isaguna maaratay oo kitaab kaloo isaguna la ydhaha ayuu qoray oo maarataas insha Allah maarata aan soo diyaarin doono oo aan halkan ka sheegi doono. Waxaan markaa insha Allah, calaykum assalaam Xamreyta, waxaan insha Allah wadi doonaa markaasi oon gudageli doonaa. Kaasi wuxuu ahaa oon kaga baxay taariikhdii yareed ee gaabnayd ee uu lahaa maaragtay soo sheegeen sheekhii weynaaye Cabdiraxmaan binu Maxamed binu Khalduni oo ahaa taariikhyahankii ama sheekhii ninkii cilmigii ugu horreeyey sameeyey falsafada iyo taariikhda iyo xadaariyadda iyo jamaaciyadda sameeyey ayuu ahaa. Waxaan markaa imika gudageli doonaa insha Allah taariikhdii maaragtay soo sheeg Jabuuti ayaan gudageli doonaa oo aan maaragtay qaadaadhigi doona insha Allah hadduu la idhaaho. Wax yar baan kolley ku jiri doonaa intaa yar maaragtay ciddii u dhaafo barnaamijkana waxaad ka heli doontaan Dulmidiid TV channel oo maaragtay YouTube-kayga ama Liibaan ama Naabiil maaragtay iisoo sheeg, maaragtay iisoo sheeg channelkiisa ayaad ka heli doontaan cidduu dhaafo YouTube-ka ah. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa imika Jabuuti, historygii Jabuuti, Republic of the Djibouti oo ahayd markaasi independencygeegana qaadatay 27kii amase xornimadeedaba qaadatay 27kii 1977dii. Dhulkaas marka waxaa la oran jiray, iisoo sheegay, wuxuu ahaa dhulkii la oran jiray French Territorial of the oo markaasi Canfar and Ciisa and Gadabursi dadka degana loo yaqaanay inay Canfar yihiin sida taariikhdu ku qoran tahay. Marka which is the created in the first left of the century. Markaas waxaa la leeyahay qarniga qeybtiisii ugu horreeyey oo qarnigaasi oo ahaa qarnigii 19aad ayaa wuxuu Faranjigu markaasi xiiseynayay inuu qabsado Horn Africa, qabsado dhulka Geeska Afrika la yidhaaho oo ku taala, inuu qabsado meel ka mid a. Kadibna markaasi waxay ahaayeen iyaguna qoladii markaasi westernka ka yimid ee maaragtay isoo sheeg sida Ingiriiska, oo Ingiriisku la yidhaaho xoogaa Ingiriiska ayaa kasoo horreeyey. Haddana waxa weeyaan iisoo sheegeen Faransiiska ayaa ku xigay. Markaasi waxa weeyaan ta maaragtay Ingiriiska insha Allah waqti kale ayaan ka hadli doonaa oo waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhda habeen dambe insha Allah soo diyaarin doonaa maaragtay dhulkii la oran jiray British maaragtay Somaliland British Protectorate ayaan ka hadli doonaa insha Allah.
Iminka laakiin waxaan ku ekaan doonaa un xayndaabkaygan French Somaliland oo waqtigaa loo yaqaanay 1800 maaragtay 96-dii ayuu maaragtay soo galay, ilaa iyo wuxuu haystay 1900 iyo maaragtay soo sheegeen 67-dii ayaa markay taariikhdani sheegaysaa. Territorial of the Anfar in an Gadabuursi Ciisa, oo dhulkaasi waxaa deganaa Ciise iyo Gadabuursi, sida maaragtay taariikhdu ku qoran tahay. Marka waxay the took Djibouti, waxay ka qaadatay Djibouti marka xornimada ay qaadatay oo magacan Djiboutina la sameeyey, independentigana la sameeyey, xornimadeeda qaadatay, Faransiiska ka qaadatay 27-kii maaragtay 1977-dii, 27-kii bay qaadatay. Waxaa kaloo markaa iyaguna jiray xilligii intayna xorriyadda qaadan ka hor, waxaa jiray group la oran jiray maaragtay iisoo sheega trade unionka, oo ahaa ururkii maaragtay iisoo sheeg ganacsatada ahaa, oo Xaaji Diidana uu ka mid ahaa, oo markaasi loo doortay oo laga soo dhex xulay Xaaji Diide, kadibna maamulka loo dhiibay oo maamuli jiray dhulka Jabuuti, maamuli jiray waqtiyada maaragtay iisoo sheegeen waqtigaa markaa ku xusan ila waxaa la yidhaha 1890 iyo maaragtay iisoo sheegeen sideedii laga bilaabo ilaa iyo maaragtay iisoo 1800 iyo maaragtay iisoo sheegeena 1900 iyo maaragtay 10-kii uu Xaajidiida dhulkaasi xukumi jiray sida la sheegayo. Taariikhda waxay qoraysaa oo kale maaragtay iisoo sheegay inuu kadibna maaragtay qabsaday, markii dambena ninkii madax ugu horreeyey ee maaragtay iisoo sheegay madaxweyne ka noqda uu noqday Jaamac Axmed Saylici. Saylici uu noqday, Jaamac Saylici ninka la oran jiray uu noqday. Taariikhdu markaasi sidaas ahayd. Caawa intaas ayaan ku soo gabagabayn doonaa. Waxa weeyaan waan soo koobay, waqtiga igu yar. Insha Allah maaragtay waxaan samayn doonaa taariikhda wixii ka dambeeyana waanu faahfaahin doonaa, way socon doontaa insha Allah. Taxano weeyaan barnaamijkan, barnaamij taxana ah weeyaan oo soo diyaarin doono oo aan maaragtay soo markaan soo diyaariyana aan dadka la wadaagi doono. Waxaan waa aniga oo barnaamijka idiin daadihaynayay, Mukhtaar Ismaaciil Ibraahim, Mukhtaar Qarni, Mukhtaar Dulmidiid. Waxaanu insha Allah maaragtay kulanti dambe oo xiise leh ayaanu maaragtay ku kulmi doonaa iyo madal kale oo xiise leh insha Allah. Aad baan idin salaamaya oo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Barnaamijkana share gareeya.